War degdega daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafuudii ugu badnayd oo galabtan ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda amniga oo si aada loo adkeeyey, sidoo kale hanjabaad ka imaanaysa dhinaca Somaliland. Ma dagaal ay rabtaa Somaliland inay kusoo qaado magaalada Laascaanood uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidee ayaase loo sugay amniga madaxweynaha? Yaase soo dhaweeyey? Warbixintan ayaan rabaa muuqaalkan inaan ku fiirino. Halkani waa Xaqiiqda Warka. Waxaan ka codsanayaa marka koowaad inaad kanaalka subscribe dhaato, muuqaalkan aad like saartid. Aynu ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa in ka badan 4 bilood oo laga sugayay magaalada Laascaanood inuu soo gaaro, maanta ayuu caga dhigtay, isagoona sameeyey taariikh cajiib ah. Wuxuuna noqday laga soo bilaabo 1986-dii kadib in uu noqday madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya ee magaalada Laascaanood cagta saara, dhulkii laisku oran jiray waqooyiga Soomaaliya amaba Somaliland British. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Laascaanood gaaray. Ra-iisul wasaaraha ayaa horreeyey, madaxweynaha ayaana kusoo xigay. Waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada, iyadoona garoonka diyaaradaha, sida aad muuqaaladan iyo sidoo kale kalibyada ka imaanaya magaalada Laascaanood aad ku arkaysaan, waa shacab tiro badan iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ugu faraha badnaa oo ay ka mid yihiin golaha wasiirada oo kulman ama dhan ayaa halkaasi ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynuhu saf dheer ugu galay si ay usoo dhaweeyaan. Sidoo kale ismadii Puntland, dhaqankii Puntland iyo sidoo kale waxgaradkii Puntland ka yimid iyo dhinaca kale waxgaradkii iyo garaadyadii reer Sool ama Sanaag iyo sidoo kale waqooyi bari guud ahaanba ayaa saf u galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si cajiiba oo aan weligeed la arag ayaa madaxweynaha loo soo dhaweeyey, iyadoona garoonka diyaaradda uu uga hortagay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ole Axmed Firdhiye iyo sidoo kale ayraada markaasi ku-xigeenkiisa. Tani ayaa noqotay taariikh cusub iyo weji cusub oo ay Soomaaliya yeelatay kadib markii Yahuuddu ay aqoonsi siisay gobolada waqooyi Soomaaliya oo xilligan Laascaanood ay ka mid tahay. Qariiradii lagu wareejiyey Yahuudda ayaa waxaa qayb ka ahayd gobolka Sool Sanaag oo haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, uu cagtiisa saaray uuna ku sugan yahay. Warka inta aan kugu sii daalin kahor, waxaan rabaa inaad ila daawato kilibka iyo sidoo kale soo dhaweynta madaxweynaha ee magaalada Laascaanood. Kadibna waan isku soo laabanaynaa, xaaladda amniga magaalada ka taagan ayaan kula wadaagi doonaa. Ila daawo muuqaalka.
Ayaa si rasmi u soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dabcan sida aad arkaysaanna, madaxweynaha waxa uu hadda ka soo degay diyaaraddii, iyadoo diyaaradda hoosteeda madaxweynaha lagu soo dhaweynayo. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda magaalada Laascaanood soo gaaray. Waxaad arkaysaan madaxweynaha waxa uu dabcan gacan qaadi doonaa, islamarkaana uu salaami doonaa dhammaanba xubnaha halkan ku soo dhaweeyey, laakiin ka hor madaxweynuhu salaan sharaf ayuu qaadan doonaa. Waxaad daawadayaal daawanaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan qaadan doona salaan sharaf. Madaxweynaha waxaa salaanta u qaadi doona taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeyegaas Asad Cismaan. Salaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daawanaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka reer Laascaanood saacado badan iyo maalmo iyo sannado ay sugayeen kadibba si rasmi ah ayuu markan Laascaanood u soo gaaray. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Dabcan waxaa madaxweynuhu hadda isaga oo uu dhinac taagan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, islamarkaana salaan sharaf uu ka qaadan doonaa cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Salaan sharafka madaxweynaha waxaa guddoomi doona ama u qaadi doona taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa toos nagala socotaan.
Garab saandab. Salaan madaxweyne ku salaandab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu sita calanka xoogga dalka, calanka Soomaalida, calanka Waqooyi Bari. Dabcan madaxweynuhu hadda waxa uu si rasmi ah salaan sharaftiisii uga qaatay, iyadoo madaxweynaha uu salaanta u qaaday ama u qaaday saad arkaysaa bataliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareegaas Asad Cismaan Cabdulaahi. Waxaan soo dhaweynayaa daawadayaasha cusub ee hadda nagu soo biiray. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta qaranka Soomaalida iyo gudaha warbaahinta Soomaalida oo si toos ah saaka ilaa hadda tibin idinkaga waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbinay salaanta madaxweynaha. Hadda madaxweynuhu waxa uu si rasmi ah u dhinac qaadi doonaa, islamarkaana uu salaamayaa dhammaanba dadkii garoonka isugu soo yimid. Waxaa ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, waxaa ku xiga wasiiro ka tirsan federaalka Soomaaliya. Waxaad warbaahinta qaranka iyo guud ahaan warbaahinta Soomaalida ka daawanaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool soo gaaray. Madaxweynaha waxa uu salaamayaa dhammaanba xubnihii soo dhoweyntiisa u yimid, si toos ah ayaana ula socotaan. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta waxay u baxaysaa, maanta, maanta waa maalin weyn reer Laascaanood oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sannado sugayeen maanta uu soo gaaray. Madaxweynaha sidaad arkaysaa wuxuu hadda salaamayaa dabcan oo saf ugu jira odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta reer Waqooyi Bari, iyadoo si gaara hadda madaxweynuhu ay ugu taagan yihiin garaadyadii oo runtii wejigooda laga dheehan karo sida ay ugu faraxsan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maanta Laascaanood yimaado. Garaadka ayuu madaxweynuhu hadda gacan qaadayaa. Dabcan garaadadii madaxweynaha waa kaa Garaad Jaamac baa salaamay oo runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta si rasmi ay u sugayeen. Waa hagaag daawadayaal, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan warbaahinta Soomaalida ayaad nagala daawanaysaan tabinta tooska ah ee ka soconaysa magaalada Laascaanood oo aan saaka idiin soo bilownay. Waa hagaag, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa markan lagu soo dhoweynayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida aad arkaysaan, madaxweynuhu waxa uu markan mid mid u gacan qaadayaa dhammaanba mas-uuliyiintii, odayaashii dhaqanka, simadii, garaadadii, dadkii kala duwanaa ee goobta ku soo dhoweeyey.
Waaya, isku soo noqod wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo dhaweyn jiran kala kulmay shacabka magaalada Laascaanood. Amniga si guud ayaa loo adkeeyey, daawade, balse waxaa xusid mudan in Somaliland weli ay ku hanjabayso in magaalada Laascaanood ay kasoo qaadi karaan amaba kasoo xiri karaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa. Waxayna wacad ku mareen inay qalqalgelin amni iyo carqaladeyn amni inay samayn doonaan reer Somaliland, waa xukuumadooda iyo sidoo kale markaas kuwa hadlay ee u hadlayay maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland loo yaqaano. Haat maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa isna dhankiisa waxa uu sameeyey ugu dambeyntii inuu cagaha iyo jilbaha u aastay inuu sugo amniga madaxweynaha. Laascaanood gebi ahaanba bandow ayaa lagu soo rogay. Ma jirto wax dhaqdhaqaaq ah oo magaalada labada maalmood ee soo socota, waa maanta ee maalnimada beriya ee Sabtiga iyo sidoo kale maalnimada Axadda ah, wax dhaqaaqi kara oo nuuxsan kara ma jiraan.
Nafarkii dhaqaaqa ee loogu shakiyo amni darana gacanta ayaa lagu soo dhigaya, sida amarka uu ku bixiyey taliyaha booliiska ilaamaha amniga magaalada Laascaanood, oo codkooda aan kusii dayn doono. Balse sidaad arkaysaan, muuqaalada ka imaanaya magaalada Laascaanood waxay muujinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amnigiisa si aada loo adkeeyey marka uu dhexgelayay shacabka iyo sidoo kale salaanta uu ka qaadanayay mutasharaftii u taagnayd inay markaas madaxweynaha soo dhaweeyaan. Waxaa la arkayay ciidamadii ugu badnaa, ugu xub ku cuslaa iyo sidoo kale ciidamadii ugu cajiibsanaa ee madaxweyne ilaaliya inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaalinayeen. Hubka ay wataan ayaa ah hub meel dheer wax ka toogta, qofkii dhaqdhaqaaq yar looga shakiyana gacanta ayaa lagu dhigayaa. Sidaa muuqata, waxaa looga talagalay ciidankan in si deg deg ah haddii xaalad halis ay dhacdo ay madaxweynaha gacanta ugu dhigaan ayna badbaadiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogyahay inuu kasoo gaashaantay wax walba oo khatar oo ka imaan kara magaalada Laascaanood. Ciidankiisa ayuu soo diyaarsaday, laga yaabay hataa inuu wato jaakadii habadda celinaysay ee qaybta sare ee jirkiisa inay ku jirto. Waa macquul, laakiin xaqiiqa iyo war dhaba uma hayna taasi. Ciidankan ayaa waxay noqdeen ciidankii ugu cuslaa ee magaalada Laascaanood yimaada 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxay noqdeen ciidankii ugu cajiibsanaa ee madaxweyne Soomaaliyeed ilaaliya. Waxay madaxweynaha ka ilaalinayeen khatar kasta oo kasoo gaari karta Laascaanood. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu usii gudbay gudaha magaalada. Eelboorkii ayaa laga qaaday, waa lasii dhoweeyey, madaxtooyada ayaa la geyn doonaa. Madaxweynaha ayaa usii gudbi doonaa aqalka martida ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, halkaasoo lagu qaabili doono. Waxaa laga yaabaa maalmaha uu joogo magaalada Laascaanood inuu soo maro jawigana soo qiimeeyo. Waxaan xog haynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono furiimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidanka Waqooyi Bari ee dhowaan oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Fiqi uu tagay. Haddaba warbixinadaas iyo sidoo kale qodobada kale waa idinla socodsiin doonaa wixii kasoo kordha arrintaas. Dhinaca kale, waxaan rabaa inaad ila daawataan awaamirta ka timid maamulka amniga ee magaalada Laascaanood ee la xiriirta 2da maalmood ee soo socota. Kadibna waa isku soo laabanaynaa oo aragtida reer Somaliland ayaa qiimeyn doona waxyaabaha lagula taliyey iyo talo cajiib oo la siiyey. Ila daawa muuqaalkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Ilaah baa mahadlay subxaana wa tacaala. War-saxaafadeedkan ama shirkan jaraa'id waxaa ugu heliya Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdi Warsame Digaale iyo duqa magaalada Cabdiraxiin Cali. Waan idinka mahad celinayaa bahda saxaafadda doorkiina iyo sida aad mar walba aad ula shaqaynaysaan guddida qabanqaabada. Waxaa halkan aan rabaa inaan fariin u marino shacabweynaha Waqooyi Bari, gaar ahaan kuwa caasimadda. Waxaa maanta biidni illaahi tacaala degaya madaxda qaranka oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxay u tahay shacabka Waqooyi Bari guul. Waxaan sidoo kale aan bogaadinayaa diyaargarowga iyo soo dhoweynta shacabweynaha Waqooyi Bari, gaar ahaan kuwa caasimaddu, ay ugu diyaargaroobeen imaanshaha rasmiga ah ee madaxda qaranka. Waxaan shacabka halkan aan fariin u marinaynaa inay si weyn uga qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah astaantii qaranka iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedada dalka oo saacadaha inagu soo wajahan ka soo degi doona magaalada caasimadda ah ee Laascaanood. Haddaba si soo dhoweyntaasi u qurux badnaato, si habsamilana ay u socoto soo dhoweyntaasi, waxaanu la wadaagaynaa shacabkayaga qodobo la xidhiidha dhanka amniga. Laga bilaabo hadda 48-ka saacadood ee soo socda, waxaanu xayirnay ama la joojiyey dhammaan isu socodka gaadiidka magaalada dhexdeeda isu gudbaya. Waxaa kaloo la joojiyey oo hakin rasmiga lagu sameeyey dhammaan gaadiidka magaalada ka baxaya soona gelaya. Laga bilaabo hadda ma jirayso gaadiid magaalada soo gelaya iyo gaadiid ka baxaya toonna ilaa inta laga gaadhayo 48-ka saacadood ee soo socda. Sidoo kale waxaa la hakiyey oo la joojiyey dhammaan gaadiidka shacabka ee magaalada 48-ka saacadood ee soo socda. Waxaa reeban bajaajlaydu inay shaqayso. Wax bajaaja oo 48-ka saacadood ee soo socda shaqaynaya guud ahaanba ma jirto. Waxaan marlabaad shacabka aan u sheegayaa inay doorkooda qaataan, inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, inay la shaqeeyaan oo ay kaashadaan dhammaan hay-adaha amniga ee ka howlgelaya caasimadda ee isugu jira kuwa federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan siinayaa kelmad Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdi.
Reer Somaliland waxay haatan dareemayaan qandhadii ugu darnayd iyo cabsidii iyo walwalkii ugu darnaa, maadaama dhul ay sheeganayaan ay aaminsan yihiin in ay uu dhulkaasi ka tirsan yahay maamulkooda Somaliland.
Ay yimaadeen madax Soomaaliyeed oo wadata magaca Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, iyagu ay ka tirsan yihiin, balse ay inkarayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa taariikhda galay, waxayna noqdeen labadii mas-uul ee ugu sarreysay dalka ee hal mar, waa hal goob iyo hal mar. Goobtan waa Laascaanood, halka marna waa safarka ay magaalada Laascaanood ku tageen si ay u caleem saaraan Firdhiye ay u arkaan inuu ilaalinayo midnimada Soomaaliya. Reer Somaliland marka talaa loo soo jeediyey, maxay tahay taladu? Nin reer Somaliland ah ayaa tala cajiiba soo jeediyey, codkiisa ayaan rabaa inaan isla daawano. Taladaasi macquul ma tahay? Reer Somaliland ma qaadan doonaan? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose faallada commentiga waa ay gula wadaagi kartaa. Ila daawo talada loo soo jeediyey reer Somaliland xilligan iyo xaaladda ay ku sugan yihiin.
Sidaan xogta ku helayo, Madaxweyne Xasan Buste iyo ra-iisul wasaarihiisii Xamse Cabdi Barre maanta gelinka dambe Laascaanood imanayaan. Haddaba dadka reer Somaliland talooyinkan baanu sidaa: Kow, in Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u duulo dalkii dhowaanina intiraafay si aynu buuqa uga dhumano, waa la waayay. Qodobka xiga, in dhammaan xubnaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xilalka ka haya Somaliland ka soo jeeda iswada casileen si buuqa loo dhexeliyo. Qodobka saddexaad, in Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dee dabka isku yara furo oo ileen hadal caatawaaliida Xasan markuu meesha soo gaadho soo jeebeeyo ama soo laalaadiyo. Intaaba haddii la waayo, dadka reer Somaliland, maadaama dictoorkii halkan dee isu caleema saaray xaaladaha noocan ahay, intaaba haddaad weydo, waxaad ku noqonaysaa noloshii berigii hore bilaa internetka ahayd. Moobilkaagii danka hadalka ahaa baad soo dhaweysanaysaa, ka weynna waad xaraynaysaa si aad qalbiga u ilaashato, maadaama meesha dee la damaashaadaya Somaliland dhexdeeda dee aynu ka aaminsanay ama ay tahay. Ileen hadal caatawaaliidi haddaad intaa samayn kari weydo, ama waad la soo dhaweynaysaa xumo jebin iyo galaas biyaana waad isdaba wadaysaa. Intaasi waa sidaa. Iyaguna dee dadkaasina ha damaashaadaan, iyaba waa muslin, waa dad Soomaaliyeed. Intaasoo xaaladood waa in midow lagu dhaqaaqaa. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Owayaashayna waxaan leeyahay, haddii Xasan yimaado, intaasoo tallaabo ayaa nala gudboon. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, sharaf iyo karaama. Kabta wacan baynu isku ognahay. De waa xaaladaha noocana talooyinkooda wey.
Waayahay, tala cajiib.
Cidna anugu xuma dhigin. Aad baan idiin salaamaya.
Runtii ninkan wuxuu leeyahay haddii xaaladaha ay adkaadaan, waxbaa la isku mashquuliyaa. Xaaladdu waa culusta uu taagan yahay. Wixii aan sheegaynay iyo taladii aan soo jeedinaynay iyo in Somaliland aan la imaanin oo maamulka Waqooyi Bari oo Somaliland iyagoo ay u yaqaanaan dhul ka tirsan, wixii dhanba hadda waa soo gabagaboobeen oo cabaad kale ma jiro ay leeyihin. Laakiin inaan is adkayno waaye, oo haddii xaalad aan abuuran karno oo lagu damiyo buuqa magaalada ka jira, Laascaanood ka jira, aan abuurano. Haddii kalena dee si tartiiba hal isdejiyo, kaniiniga madax xanuun baabiya, madax xanuunka hala cabo, tartiibkiina isdejiya ayuu taagan yahay. Taladooda ma qaadan doontaan reer Somaliland? Aragtidiina waa muhiim. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan kusoo gudbinaa warar iyo warbixino xaqiiqo oo sugan, cidna kuma xadgudubno oo xaqiiqda dhabta aynu ka hadalno. Waxaan kaa codsanayaa inuu muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe soo dhahto. Wixii warar warbixina ee kasoo kordha xaaladda Laascaanood iyo cabsida laga qabo in Madaxweyne Xasan Maxamuud lagu soo weeraro Laascaanood, waxaad si toos ugula socon doontaan halkan saacadba saacadda ka dambeysa. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.
Kii garoonka isugu soo yimid waxaa ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, waxaa ku xiga wasiirro ka tirsan federaalka Soomaaliya. Waxaad warbaahinta qaranka iyo guud ahaan warbaahinta Soomaalida ka daawanaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool soo gaaray. Madaxweynaha waxa uu salaamayaa dhammaanba xubnihii soo dhowayntiisa u yimid, si toos ah ayaana ula socotaan. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta waxay u baxaysaa, maanta, maanta waa maalin weyn reer Laascaanood oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sannado sugayeen maanta uu soo gaaray. Madaxweynaha sidaad arkaysaa wuxuu hadda salaamayaa dabcan oo saf ugu jira odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, Reer Waqooyi Bari, iyadoo si gaara hadda madaxweynuhu ay ugu taagan yihiin garaadyadii oo runtii wejigooda laga dheehan karo sida ay ugu faraxsan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maanta Laascaanood yimaado. Garaadka ayuu madaxweynuhu hadda gacan qaadayaa. Dabcan garaadadii madaxweynaha waa kaa Garaad Jaamac baa salaamay oo runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta si rasmi ay u sugayeen. Waa hagaag daawadayaal, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan warbaahinta Soomaalida ayaad nagala daawanaysaan tabinta tooska ah ee ka soconaysa magaalada Laascaanood oo aan saaka idiin soo bilownay. Waa hagaag, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa markan lagu soo dhoweynayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida aad arkaysaan, madaxweynuhu waxa uu markan mid mid u gacan qaadayaa dhammaanba mas-uuliyiintii, odayaashii dhaqanka, simadii, garaadadii, dadkii kala duwanaa ee goobta ku soo dhoweeyey. Saakay ilaa ay hadda reer Laascaanood min airport ilaa magaalo waxa ay u taagnaayeen soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, alla mahadii, waxa uu soo gaaray magaalada Laascaanood ugu dambayntii. Haddana soo dhoweyntiisii ayaa socota. Waxaan jeclahay inay ina siiyaan kooxda Bambeyda oo hadda garaacaya "Dalkayga Waan Jeclahay".